Run ahaantii maanta waxaannu si rasmiya ugu soo biirnay xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani. Annagoo ku qanacnay barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Waddani ee uu ku hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ha noolaado. Annagoo taageeradayada, codkayaga, cududayada, cilmigayaga iyo caqligayagaba maanta laga bilaabo si rasmiya ugu soo biirinnay xisbiga mucaaradka ee Waddani, annagoo doonayna in isbeddel dhaba Somaliland ka hirgalo. Maanta laga bilaabo waxaan u malaynayaa annagu dee dabaysha isbeddelkaanu la soconnay. Run ahaantii waxaa nagu taqaanay inaannu gebi ahaanba siyaasadda dabadda ka nahay, laakiin maanta laga bilaabo isbeddelka ayaannu hormuud ka nahay. Madaxweynenimada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaannu hormuud ka nahay, annagoo aan qabyaalad ku raacin, annagoo aan nijeclaysi ku raacin, annagoo aan ku raacin wuxuuna siiyey. Run ahaantii taageero mug iyo miisaan leh ayaannu halkan uga diraynaa xisbiga mucaaradka ee Waddani. Shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaannu u sheegaynaa degmadii Qorilugud waad arkaysaan, xisbiga isbeddeldoonka ayay raacday ku quuso udhaanjo. Kulmiya ayaa in badan wuxuu halkan ka sheegay inay taageerayaal badan ku leeyahay xisbiga Kulmiya degmada Qorilugud. Run ahaantii waana mid beenowday. Run ahaantii halkan waxaa laga taageeraa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ahna madaxweynaha beddeli doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ha sugi waayina. Run ahaantii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maalmo kooban oo dhowr iyo 20 casha ayaa madaxweynenimadiisa idinka xiga. Run ahaantii waxaad arki doontaan madaxweyne Cabdiraxmaan halkaa inala jooga. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waan idin salaamaynaa taageerada xisbiga Waddani. Run ahaantii aniga hore ayaabad igu taqaana xisbiga Kulmiye, run ahaantii, laakiin dhowaan ayaan shaaciyey inaan gebi ahaanba iskaga baxay siyaasadda xisbiga Kulmiye markii ay noqotay gebi ahaanba siyaasad aan sal iyo raadtoonna lahayn oo ku dhisan qabyaalad, qof jeclaysi iyo reerreer. Run ahaantii aniguna kama helo faadan amtitrabilisan baan aabbaha la dagaalka qabyaaladda. Qabyaalad kuma soo raacin anigu Cabdiraxmaan. Aad iyo aadna ayaad idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.